Wallahi inaanan garanay qabiil alle qabiil uu yahay, laakiin waxaa malay inuu reer Muqdisho uu yahay baan malaynaya. Muqdisho dad badanaa dega. Ya wiilkaan waa ina la dilo weeyaan oo markhaati laga noqdo, weliba dilkiisa inamada kale markhaati ka noqdo si ay u xishoodaan. Ya farahu u taagtaagayay waa in laga jaro. Ber dhaweed waxaa arkay mid oo kufsi gabadh u geystay saasoo kale, sheikh caraba, wallaahi bilaa legend ah, uu ku raaxaysta. Wallaahi been idima sheegayo, carabtay ka dhacda. Miiskaa la saaray, labada lugoodda loo kala qabtay, xariifkiisi yaraa waraq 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 gab. Sheekh Mansuur hadduu shaqadaa qaban waayo, ada ashaabna way kaa fiicantaa. Ya wax kastoo kale, cid kastana way kaa fiicantaa. Shiikho, shaqada haddaa qaban weydo, wallaahi anoo arkaya saa looga jaray haf alabaaye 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 oo shaqaynaysa. Wiilka waxaa dhilaa hala joojo. Odayaasha dhaqanka ee Soomaalida waxaa leeyahay, adeerayaal, xukunka Islaamka ku dhaqma, diinta Islaamka ha lagu dhaqmo. Qofkaasoo kale dil buu leeyahay, qof bini-aadam noloshiisa dhaafiyey, ila taara miskiinada dawa siiyey. Walaalayaalo, walaalayaalo, qabyaalada iska daaya. Odayaasha sheegaya oo Ilaahay ka yaaba oo ha laga jaro. Waa taladii u dambeysay. Ilaahay ha laga yaabo, wallaahi bilaahi, qabyaalada la iska daayo. Ya qabyaalada la iska daayo. Wiilashana waxaan leeyahay, anigu waa hubaa hadda kuwa badan ay soo wacayna, ragga dhan ma xumo, ragga dhan ma xumo. Walaalayaal, ragga dhan mana xumaan karaan, inama wanaagsan way buuxaan. Aniga inama waxa aqaanaa nin haddaad aragtid gabadh video ka duubaya, waa nin raba raganimadiisa inuu hubsado. Isma hubo, khaniisnimu ama isaga shakiyey ama uu dhaqaaqi waayey ama mar hore waxba kugu soo tijaabin, wuu isma hubo. Haddaa aragtid wiil wax kasoo duubaya gabadh, ya waa wiil hubitaan la-aan hayso, kalsooni daro, ishubso camal ay ka tahay. Wiil oo ishubo oo og inuu waxa wax ka badan sameyn karo hadduu rabo u bareero oo gabadh uu iska soo heli karo, waxaas la jawaaya ma duubaya. Waxaas waxaad kula talilaano, war qabyaalada ka daaya. Waa rogow, habluhu kuwa idinla dhasheen, hablaa la jira, hablaa taageera. Waa inaad kaa soo qabataan, xukun xaqa saartaan si ay u yaraato dhalinyarada kale ciyaala weerada noqonayaan, hablaha kufsanayaan, jarjarayaan. Inantaasna waxaan leeyahay, Ilahayna war xaqdara kaaga dhigo. Laakiin walaa waa la arkay inaas waxaas wax ahayn aan u joojinin. Waa hubaablo badan oo Soomaalida fiidiyodaas dhibaata ka haysto ay buuxaano tuban yihiin, qaar kaloo badan magaranaysa. Laakiin waxaan leeyahay, liis aragtidiisa xiiso looma qabo. 22-ga ciyaalow, nin naag dubeynayana xiiso looma qabo, because meel walba ku jirtaa. YouTube waa kasoo daawan kartaa haddaa rabtay kaa qabato, meel walba waa laga arkaya, xiisa ma laha. Walaal, waa la ogyahay waxaa la sameeyo, xiisa ma laha. Habliina ka xishooda dhiladii ida dhashay. Naagahana waxaa leeyahay, naa ciyaalkana dhalaysana garacda joojiya. Ya kolley baa dad qarac dhalaysi, iskaba daaba, tanaasul, kuwii qaawan oo kala noqo yaa siista, iska daaya ciyaalka garacda la dhalaayo. Yacquub Ilyaas wuxuu le dhilo kasta wala dubeynaa. Adba dhilay baa tahay Yacquubo. Dhilay iyo dhilo farqi u dhexeeya ma jiro. Ya dhilo iyo dhilay farqi u dhexeeya. Shiiqi muxuu yihi? Wixiiba dhiloo dhibaateeyeen. Adigoo dhilay baa tahay, laakiin hablihiina, walaalihiina oo muslimnimadiina oo diinta Islaamka, dadka fiidiyada shargareynaya, Ilaahay ka yaaba. Dadka maaragtay fiidiyada shargareynaya, Ilaahay ka yaaba. Duni waxayna daawanayaan oo muslim ah. Wallahi been idima sheegayo, gaala idin daawanaysa. Hablihiina maaragtay diinta Islaamka waa laga saarayaa. Waxaa la dhahayaa, waa taas, wiil muslina saa kuu ceebeynaya, wiil muslina saas kusoo dhigaya, wiil muslina ku kufsanaya, wiil muslina ku dilaya. Diinta Kiristanka soo gal, diinta Kiristanka waa free, wax kastaa samayn kartaa, cid ku dilaysa male, xuquuq baad helaysaa. Gaaladu waxaan shaqadooda weeyaan. Ya hadda berri kamaali gaaladu markay Facebook way joogaan, way daawadaan, meelahaasa ku arkaysa iyo kule Soomaali muslimku waa dad xun xun. Gaala maalin kasta muslim saa u caayayso.
Marka ku tara waxay ku xuyo kule habluhu kufsanayaan, video ka duubayaan, iyadoo raali keen, wax walba ku sameynayaan. Muslim ma tihi, iskaga soo bax bay ku odhanayaan, bakaalo diinta soo galba, iskaga kaale bay kuleeyihin kuwaas. Hablo badan oo Soomaali ah baa waxaa diinta kaga baxaan, say usii cararayeen. War walaalayaalo, diinta Islaamka ka daayay mushkiladda, oo qabiilkeeda ka daayay mushkiladda, oo inamada Muqdisho joogow hablihiina ka daayay ceebta. Ya habluhu waa hablo, hadday kuu dhiibto, haddaa ka qaadid iyo haddaa xoogtid, labadaba aakhiro isku meel baa laydinku xisaabayaa. Hadday naar gasho waa la gelaysaa baraada, hadday janno gasho waa la gelaysaa baraada. Ilaahay agtiisa uma kala duwanidin qofka. Ya ifkana isku magac baa tihiin, isku ceeb baa tihiin, isku walaal baa tihiin. Diinta Islaamka, dhaqankaagii, sharaftaada, raganimadaadi, wacdigu kale wax idinkama darayo, magaranaysa. Reer Muqdisho wacdigu waxa kama taraba, mama maqlaaba. Muqdisho waxaan leeyahay xarakadu haddii magaranaysa halkan iga maqlayaan, walaalayaal, maxaad horta ku jillateen? Ya magaalada anshaxeeda wanaajiya, ya oo inamada yarar kalluunka laga joojo oo hala dhufaano, inamada hala dhufaano. Ya geela awrka markuu qoqo la dhufaani jiray, inamada hala dhufaano. Xaaladda waa arkaya isu soo taraysaa. Dhilo walba ina la kufsado, weliba la dilo. Yuusuf Yacquub de dhilaa ku dhashay soomaha? Yuusufo dhilaa ku dhashay. Marka qof haddaa aragtid gabadha la dilo, dhilaa dhashay, aaba male, hooyo male, meelu ka ajarsada male, qabiilu kala male. Ya qof ibnu xalaale waxaaba odhan Yuusuf waa dhahaysid, waayo haddii hooyo xalaal ku dhashay maba dhahaysid dhilo, wallahi ma dhahaysid, anigaa dhaartaya. Laakiin dhilaa ku dhashayoo dee dhilo way 100 ciyaaroo dhilooyin dhalay baa joogaa magaalada, waxaa la xoreeyey oo qabiilo lagu daray, lagu dhaartay. Ya shuuka bale iyo shuubaysa reer Muqdisho, alla yidhi ayud reer Muqdisho. Mid kale reer Muqdisho fiidku ma idin soo gaadhay miyaa baashii fiidku, walaalayaal? Ya baashi yar mufti meelay walaal idin soo gaadhay horta. Tan magaalada Muqdisho warshada yar mufti ma ka furaataba. Waxaa arkaya kii yaraaya magaciis muxuu ahaa, isaguna reer Muqdisho say isku eegi jiray, magaciis muxuu ahaa, Socdaal. Reer Muqdisho beerta ka shaqeeya, beeraha waa fashaane, beeraha kalena fala, iga talo walaalayaal. Oo beesha haddii idin soo gaadhin iisoo sheega insha Allah. Anaa hadda ganacsi bilaabayo, idin soo gaadhsiinaya. Ya waxaasi walaalayaal, ta walaa wax walba idinka wacdin lahaa, laakiin afka lay goosanaya. Sheekhayaal baa jooga. Allah, maxaa la isku wacdi karoy? Dee bal idinku dadka wacdiya sheekhayo waaye. Haa, kalluunkaa waalay mogtahay. Yuusuf wuxuu isoo qoray dhilo dhaka weyn baa dhashay, weliba dhilo dhaka weyn baa dhashay. Wallahi Yuusuf waa garac weeye, lama aabuleeya. Wiil inan caaya dad aragtid lama aabuleeya, waa laisku haystaa, muran baa jira. Anaa dhalayo, anaa dhalayo, aa garasa. Alla yaa rab, war waa boqoradii idinku leedahay subaxda ay wanaagsan. Anigu waan xanaaqsanahay qolada oo sii fogaanaysa ku jira. Ilaahna soo hadeeyo, Ilaahuna soo hadeey, oo ragga noo soo hadeey, oo inamada noo soo hadeey, oo inamada iyada Ilaahow u sheeg oo qalbigooda ka dhaadhee inay waxaan yihiin walaashiis tadhal dhalatay, inaabtidii inaayarta. Waxaa laga yaaba imika labadaas inay isku qabiil noqdaan baan ka baqaya. Ha igu soo dhihin labadaas waa isku qabiil, walaalayaal. Ilaah baan idinku dhashay, ha igu soo dhihina. Wallaahi billahi labada qof hadday isku qabiil noqdaan waa xanuun wallaah. Ya subxaan Allah, wiil kaloo sheegay wax kugu sameeya kaaga daran, walaalkaa kugu daran. Ya Mahad Caliyo, xali dhabaa cabsaneed, xali dhabaa cabsaneed kulahaa. Mahadow, garac baa tahay walaa, garac garacna wax laga qaban karo walaa. Ya garac ceeb ah, wax jira Soomaalida wax ku dhex jira wey.
Taa dadkaas walaalay qabiisku qabiil haygu dhehina walaalayaal, iisoo sheegay, ma garanaysaa? Subxaan Allah, rabbiya sir. Kalluunka marka la cunaba hablaha Muqdisho ha dhuuntaan, waa inay dhuuntaan hablaha Muqdisho. Yaa carara raggiina kalluun bay cunaane, beeraa u baxee, caqlina kuma darayo dee. Yaa xataa suuq ku jirta hadda isku dhumaysaan reer Muqdisho, wallahi waa khatar cadiim weeyaan. Yaa Yuusuf, kii hooyadaa wada haysaa, waa kii hooyadaa wada haysaa soo dir qureexa. Yaa Yuusuf, laba aabasay kaa dhalay, waa hubaa. Yaa waayo qof hooyo dhashay anigu hata wiilkayga yaa hooyada anu ahay, hadduu ina Soomaaliyeed ah xalaal haddii lagu dhalay, ina Soomaaliyeed ma caayo. Yaa waxba caayo, sababta xalaal ba ku dhalay. Laakiin wiilka garaca ah, Yuusuf oo kale garac oo aabihii iyo reerkooda muran ku dhashay ama khudbasaro ku dhashay, anu khudbasaro waa xaaraan weeye. Dad badan oo khudbasaro ku dhashay meesha joogaa magaalada Muqdisho waa lasi kaa masaafaysanaya masaafo. Ya hooyadaa mooga, aabahaa mooga, eeyadaa mooga, bil kadib baa laguu soo sheegaa gabadhii waaba la guursadayba. War masaafadu waa debi. War odayaasha waaweyn oo maanta waxaa markhaati ka aho, ciyaalka masaafada ka daaya oo gabadha iska guursada oo kolleyba wax qiimo lama ahaa. Guurkaa loo fudaydiyo oo dhalinyarada guurkaa loo fudaydiyo oo kalluunka magaalada Muqdisho waxaa rajeynayaa inay gaaladu kasta orasta garacu de xaggii Burcuu ammaanka yahay. Yuusuf wuu fahmaya, laba aabu leeyahay, waataa dhintaa. Yuusufow, two father baad leedahay yaa oo wax laga qaban kara lahay. Qof laba father le maanta dhex ku odhan karaa. War horta maanta intaas ma garanaysaa? Waxaan kaga gudbaynaa mawduuca ragga. Rag waanama rabaane. Waxaan leeyahay waxaas waxuu maaha hooyada aabahaba waxaa isku dhaleen, isna big deal, waxaas la isku sameeyey ka daran. Laakiin waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay laga boqo, ittaqullah xaysamaa kuntum. Diin iyo dhaqan midnaba laha. Wiil waxaa sameeyey waana dil weeyaan walaalayaal. Xaal mastuur iyo reer reer ba isla tihiin iyo waxaa la joojo. Sheekh Abu Mansuur baa la hadlaya anugu. Shiikhu hadduu wax iga maqlay weeye, hadduu shiikhu waxba iga maqlayna, Allah kusoo hadiyey shiikho. Shiikho, midda kale waxaa laygu dhisay galbaatay. Shiikho, anigu haddaan marwadaada noqdo, ma garanaysaa, saa isoo fiiri. Haddaan marwadaada noqdo, magaalooyinka dhan waxay noqon lahay xor xor, waynu xoreyn lahayn. Ya ciyaalka herlaawiis lama istaagi lahaynba, habeen oo dhan magaalada wareegaalaysan lahayd baby. Hadda waad fahmaysaa shiikho, adaa da imika siyaasi noqday moogtahay shiikho, in lagu karbaasho oo lagula hadlo waad noqotaa. Igu soo xanaaqin imika xabiibi. Kal anu wadan kaa helay garasa Sheekh Mansuur aan dhaho, Sheekh Mansuur waa nin qurux badan oo la jiro. Ya shiikho de waxaa malaynayaa waad aragtaa, anuu CV uma baahanay kasida iga arkaysaa kolley. Qaran kale uu iisoo qoray, Ciraaq baad kasoo jeedaa, Falastiin baad kasoo jeedaa, Maqrib baad kasoo jeedaa, Soomaaliga hadda baad baratay. Muxuu ahay sheegeen, Soomaaliga ma haddaad baranaysaa walaalo? Soomaali saa kuma tihid shiikhu, maarata muran ba laga gelinaya halkan. Ya Soomaalinimadii muran laga gelinayaa, waayo dee lama arag oo lama maqal dee, ma garanaysaa, gabadhan oo kale Soomaali laguma dhex arkin. Shiikhu markaa wax kule aragtayda kasoo hadal, kasoo hadal oo luuqa fariid igu soo dir sida ugu dhaqsoo badan. Sheekh Mansuur yaa vampire kalena daawada uma baahnay. Anu waxaa daawadaa filmaanta vampire-ka oo farta la iskoosanayo, lugta la iskoosanayo, dhegta la iskoosanayo, qab bul bam, waxaasa daawadaa. Ma fahatee? War Cabdillahi Yuusuf weli baad iga hadhaya. Ya Cabdillahi Yuusuf shalay bay ishaynay, maanta miyaynu ishaynaa xabiibi?
Yaa Cabdullaahi Yuusufow, qofta inaad ku dhegtid oo aad daamanka qabsatid jecelidaa walaalo. Tee walaalow qaali Cabdullahi Yuusuf, farintaad u akrin doonaa insha Allah, maalin kadib baan akrin karaa. Qof kasta hooyadiiba dhila, isaga dhila iska daaya. War garacda meesha kumati kasoo qoraya waa garac yar, waa ciyaal yar yar. Wallahi hadda uu soo baxaa. Ciyaalow, ciyaalow, anuu ciyaalnimadii waa kasoo gudbay, waagii aan yaraayo waxaas waa soo gudbay. Hadda lajibad weyn baan ahay. Sheekh Mansuur iyo ragga waaweyn ee magarasa ayaanu tanta ku wada jirnaa. Inay yaroo ciyaalo hadda usoo baxayoo ka liiqliiqanayo. Walaalow qaale, iida ciyaartano, iidano, ya iidano. Waad ogtihiin Sheekh Mansuur iyo ragga waaweyn, ilaahba weyna waaxide oo la jabinta ah ayaanu tartan kula jirnaa walaalayaal. Waa faateen ciyaalow, farinta laga daayo. Roobow, Sheekh Roobow, haa, rooba loo deyi lahaa iyo xaajiga Allah. Marwo, marwo fiican ba noqon lahaa. Habar Jeclo oo dhilo ah yaxbuu soo qoraya, qabiil bay ku waashaan. War waa caadi, Habar Jeclo hadday magarasa yeelato dhilo xitaa wax saas u weyn maaha. Habar Jeclo dee dumar liisle baa ku jira magarasa, dumar baa qayb ka ah. Marka adigaba dee la dhilo way ku dhashay. Haddii aniga aan yeelano dhilo, dhilo dhilo kama fiicnano, iska ahay. Anuu dhilacayo maa qaabo walaa. Hadda de waabad aragtaa kuwii qaba 2022-ka sheegaysay, waxaa tiri halkii saac waxaa ka sameeyaa $200,000. Alla kuwii qaawane, alla kuwii qaawane, kuwii qaawane. Waxaa lagu yiri lacagta jeceshaa ya xaaladda tahay was ya qoftaas lacagta jeceshaa maqashaa walayna. Anigi waa isoo sawiraysaa 2 saacadood $200,000. Ya sister, ciyaalka yarar la kufsanayo oo dhan buu kugu soo ururayaa. Bashar aad weyn weeye walaa na soo lukay. Kuwa qaawane waa ku ogahay lacagtaasina meesha kusoo qorqortay. Ama imikana halka soo dhigi karaa $300,000 baa ka sameeyey Facebook halka laga daawanayo. Wax weyn maaha qaawaney. Mida kale, qaawaney xabiib, waxaasoo ciyaalka yar adaa waalaya. Inamadii yaraa kacsi ku riday, 90,000 gacmay ku sitaan, aday ku daawanayaan $5. Rag waaweyn wal rabicisa, waa hubaa, waa hubaa rag waaweyn oo meesha jooga oo sharaf sharaf ka sheekeeyo kuwii qaawan inay $5 bixiyaan oo app accountiga samaysteen oo dabeetana ma garanaysaa ay halkaa daawadaan. Waa hubaa, warabicisa waa jiraan arrintaas. Hadda ragga waaweyn baa ugu daawa waxa raggii waaweynaa. Mid maalin dhowta maanta waxaa arkay, ilaah waana ceebay, bismillahi raxmaan raxiim, ilaah balaayaala loo soo dooro salaada marka tukan, ilaah waana ceebay baa lagu daraa. Waxaa arkay halkoo xariif oo bas wada ya filim daawanaya, booliiska ku gargaraacaya, baraada, halo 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 ya. Markaasuu booliisku ka dhaxaya, telefoonka dhulka ka dhacaya, baq wuu gaadhigu kasoo degaya, soo deg ba lagu leeyay, laagaab iyo laagaab ku dhalay. Booliiskuna waxay moodayeen wax kala qabanayo karasa kamarada ka duubeen. Surwaalkii uu ka dhacay, baq, surwaalka wuu xidhay masiibada fura ateeka fura bluetoothkiisa joogay, si kale ku sheegi karo qaar garaca joogay. Calaa ayi kulli xaal, ninkii waxaa lagu yiri, walaalow, bas baad wadaa, ciyaal yarar boo mas-uul baa tahay, carruurta bilaa dubayse, qof gurigiis la aadi karo waa akhlaaq xumada oo baska dhexdiisa ku daawanaya. Raggii waaweynaa weeye. Hadduu Ilaahay waayo, bal Ilaah baad ku dhaashay, maxaa laga xishoonaya ragow? 40 jir bas laga soo rogayo, telefoon daawanaya. War ragow, daa dumarow, war dumarka Soomaalida marta kala hadlayaa. Hadduu ninkaagu tagsiilo yahay, hadduu ninkaagu yahay muxuu ahay sheeg taraagle, hadduu ninkaagu yahay basle, aduu ayu jinis oo ninkaagu hadduu gaari wado, gaari ma ka hadlayo ragga oo qasaaladaha soo jajabiya, weelka soo jajabiya, ragga maarata dhulka soo xaaqa, raggaas guriga kusoo noqda 8 saacadood kadib guriga kusoo noqdaa, because shaqu ku jira, training buu ku maqan yahay oo laawiga waxa khaldan kuma soo samayn karo. Ninkaaga hadduu loos ka shaqeeyo, shirkadda khudaarta la jarjara hadduu ka shaqeeyo, wuxuu ku maqan yahay gabadhay, shaqu kugu maqan yahay ninkaasi. Haddii uu bas wado, gaari wax geerku galaba hadduu wadaba, Yaa ninkaaga waa la jeed. Ani markaa waxaan ka dhihi lahaa saacadaha oo shaqeynaya ku badan dibaad iska qiyaas. Qof garanaysa bariiskiisa, hilibkiisa gaariguu saaran yihiin, waraad saaran, sii socda, soo socda, oo TikTok daawanaya, oo meel walba daawanaya. Wallaahi billahi, kalsooni ma jirto. Ani waxaan ku dhihi lahaa gabadha ninkaasu qabaay dhaa markuu yimaado dabada u qabo walaaqa haddii lahayd maayo. Waa shiikh, waa casharkii shiikh ugu wanaagsanaa wey. Oo romantic noqo dumarow, dumarka la qaban lahaa layaa romantic noqo, odayga kasii feker, wac baby, maxaad qabanaysaa baby, waleyl washamsi akhrin ku dhe. Waa iga talo walaa. Haddii kale sista ninkaaga baskaasa laga soo rogaya walaa, ceeb. Waliba mid buu qabaa hadduu doono kaasi halkaas iga daawanaysa xaajiga shaqo kale ku jira. Waxaa la sheegaya kuwo ragga cudur waaya. Ragga waxaan idiin sheegay, ragga Soomaaliyeed oo waxaan hadda idiin sheegay waa run. Daawanin waxyaalaha xunxunka ah. Idinku dumar ma tihiin, rag baa tihiin. Haddii kale hadhowtad gabadhaada waa iskaaga seexanaysaa maqanaysa. Markuu yimaado wuu daalaya, shaqadiisa wuu soo dhamaysa. Qof daalan baa ku imaanaya baby, markaasuu sarta ku carara, waa seexana baby, waa seexana wanaagsan. Waa jiraan arrimahaasi ogtaa waa ka arrimahaas wuxuu baahan laga hadlo wallah. Ma is astur munaay xabi, maxaa ka muuqata qoraxo cilmiyo ya Soomaali bata dharandha. Maxaan sameeyaa inaada qoraxo? Wax waa u dhalasho, wax laga qaban kara malaata. Sheekhadinta u dhaqda ya timaha hindiga ka qari.